Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa kaalintaadii Tiiri ka baro Fanole Channel. Intaas kadib kolley waxaan u gudagelaynaa casharadeenii verkeersregels. Walaalaha dhammaan meel kastoo joogtaan soo dhowaada. Barakaati Rabbi dushiina Allaha yeelo, Ilaahayna hanaga dhigo kuwii maaragtay intii yaroo cilmiga yaqaanaan soo gudbiya. Saa la socotaanba, imtixaanaadka waxay u qeybsamaan saddex qeybood. Qeybta koowaad oo lagu magacaabo gevaarherkenning, qeybta labaad oo kennis lagu magacaabo, iyo qeyb la dhaho inzicht. Saas daraaddeed marka isku dar labadaas verkeersregels aa la dhahaa sharciyada kombyuutarkaada ama sharciyada tiiriga. Qeybta kale oo la xiriirtana waa inaad barato verkeersborden. Boorarka noocyadu iska tira badan yihiin, askarigaa ka mid ah, onderverkeersregels, onderboorka ka mid ah, lama soo koobi karo. Marka aan isla eegno tram, waxaa lagu magacaabo tramregels, sharciyada tramka, Autotheorie Online. Waa Fanole Channel ka baro ayaa isleeyahay. Tramkaasaa la socotaba magaalooyinka waaweyn ayuu ku badan yahay, sida magaalada iska dhe Amsterdam oo caanka ah, Rotterdam, Delft, Schiedam, magaalooyinka adiga u badan. Dabcan xoogaa ina laga waxaa umalaysay laga eexday South Holland iyo North Holland ayaa iskugu roonaadeen, ma fahante? Xoogaa meeshaas waxaan leenahay far baa noo taagan haddaynu nahay Westiga iyo Oostiga. Waayahay, intaas kadib tram hebben altijd voorrang. Tramka mar kastaba xasuusnow wuxuu leeyahay wax lagu magacaabo voorrangs, isaga inaad jidka siisa, laakiin way noo imaan doontaa goorma la siina. Of je nu op de fiets, ama baaskiil ku soco, of te voet, ama lugay. Arrimahan waxaan qeexa wax kale maa inaad fahanto. Ama lugay, of met de auto bent, ama baabuur ku socdo. Tram jidka sii haddii aad baaskiil wadato iyo haddaad lugeynayso iyo haddaad baabuur saaran tahay. Gaadiidka waxaa ka maqan yaa lagugu qayaanin. Waxaa ka mid ah rijwagen, waxaa lagu magacaabo, ama gaari dameer dheh, ama faras saarnow, ama maxaa la dhahaa tareen kale saarnow, ama vrachtauto saarnow. Gaadiidba haddaad saaran tahay ama lugeynayso ama baaskiil wadato, tram iska ilaali, jidka sii. Goormaa la siin waynoo iman. Ook als de tram afslaat, haddii tramka uu leexanayo, hadduu leexanayo naar links of rechts, bidix iyo midigba hadduu u leexanayo, jidka sii. Maskaxdaada intaas ku xir. Tram jidka sii haddaad baaskiil wadato, haddaad lugeynayso, haddaad baabuur wadato, haddaad gaadiid saaran tahay. Hadduu bidix iyo midigba u leexanayo, waa iska hor imaateen, bidix iyo midig u leexanayo, tramka sii. Laakiin goormaan la siinayn waan kuu sheegi doonaa. Saddex xaaladood baan kasoo reebi doonaa. Of de flink links, waxaa laga van links of rechts, midig ka imo ama bidix. Waaya, tram heeft voorrang uitzondering. Saa la socoto, tramka mararka qaar wuxuu leeyahay gaar uitzondering, waxa uu gaarkood uitgezonderd ya waxyaalo gaar oo uu dheer yahay dadka ayay tahay. Op de voorrang rijdt tram, haddii aad ku socoto voorrangsweg, jid voorrangsweg, baaskiilaa wadataa, voorrangsweg ku socotaa oo toos baa u socotaa, en tram niet, dan je hebt voorrang. Jid voorrangswegan ku socdaa, toosaan iskaga socdaa, tram ma leexanayo, bidixi midig toos uu socdaa. Ama voorrangswegan ku socdaa, tram haaitanden u yaalo, libax badeedkiiyo dhulka ilkaha libax badeedka haaitand lagu magacaabo, isaga jidka sii. Siima jidka la siina may ma siinaysid, adiga iska leh voorrangs, adaa leh adiga. Tram moet voetganger voor laten gaan.
Tramka waa inuu dadka jidka siiyaa dadka lugeynaya. Goormuu siinaya? Waa noo imaaneysaa. Verkeerlichten, verkeerborden, verkeertekenen. Saddexda arrimood haddii la helo, tram jidka waa laga leeyahay. Verkeerlicht hadduu yimaado, stoplicht, tramka waa inuu istaago. Verkeerbordena la helay, high tandi boorka la dhahayo besesa lagu lejiyey, waa inuu tramka istaago marka labaad. Marka saddex, verkeerteken, dhulkaa lagu sawiray high tandi, tramka waa inuu istaago. Saddexdaas xaaladood waa inuu istaago. Verkeerteken waxaa dhulka lagu sawiray voetganger oversteek, voetganger oversteek wax la dhahayo, meeshay ka gudbaan dadka lugeynayaan, isagana jidka. Saddexdaas xaaladoodaa sheegnay: stoplicht hadduu yimaado, dhulka haddii haytanda loogu sawiro, qof lugeyna hadduu yimaado meesha ka gudba. Saddexdaas mar tram waa laga leeyahay. Ogsoonow adigoo mahadsan. Bij een tram aan bushalte geen plaats is voor passagier. Haddii qofka tramka ka soo degay meesha uu kaga degay usan lahayn meelay dadka maxadda ay kaga degaan bushalte, dadka jidka sii. Qofka lugeynaya kaale baawur haddaa wadato. Il qof baa tram ka soo dhacdhacay, adigana waxa waaye baabuuraa wadataa, anaa jidka iskale, voorrang ah ma soconayso. Ya iska ilaali sharciyadaas, aada u xifdi. Waayo wax walba waxaan ku tusi doonaa sawir ay tusitaa. Tram moet een voetganger voor laten gaan. Tramka waa inaad jidka siiso markaa oversteekplaats wadato, sababta qofkan lugeynaya. Kowa hadda haddaan ku tuso tram, markasta uu bidixii midig ka imaanaya jidka siiya lagu dhahay. Tramka laba ah, kana saddex. Saddex qaacidaan soo sheega maskaxda ku ahay: oversteekplaats, qof jidka lugeynaya saangoynaya inaad siiso, stoplicht inaad siiso, high tandi uma surna tramka. Ya si fiican indhaha u fur. Jawaabta kooban saasay noqonaysaa. Waaya, rechtdoorgaan verkeer op dezelfde weg. Rechtdoorgaan verkeer, toosa u socotaa adiga, op dezelfde weg met voorrang verlenen afslaan. Toosaad u socotaa, baabuurkanaa wadataa adiga, toosaad u socotaa, tramka afslaan uu sameynayaa. Marka maxay noqonaysaa jidka? Mootada laftirkeeda toosay u socotaa, tramka laakiin waa leexanaya. Jidkan waxaa lagu magacaabaa, saa la socotaba, gelijkwaardig kruispunt. Jawaabta kan waxay noqonaysaa trama kow ah, labo bromfietska ah, saddex adiga ah. Marka markasta waxaa loo baahan yahay meelaha magaalooyinka tram ku yaala, Rotterdam iyo Schiedam, markaad tagta Maashaven agteeda, meelahaas meelaha u khatarsan waa Rotterdam. Iska jir, meel yar oo boogtiya ku yaala, rotonde yar, runtii aaday u dhib badan tahay meeshaas. In alle tijd heeft voorrang niet geregeld verkeer richten. Mar walba lama siinayo la yiri haddii ay ahayn. Tramka jidka saa markuu ka xiran calaamadda la soo qori. Verkeerborden hadduu jidka ku yaalo tram la siin maayo, verkeertekenna la siin maayo. High verkeerborden sidaa la socotaba B6 waxaa lagu magacaabaa boorkaas. Kaas hadduu tramka ugu yaalo, dhulkana uu kugu sawiran yahay ama stoplicht yahay, la siin maayo, xasuusno. Waayo, een tram heeft altijd voorrang op de gelijkwaardige kruispunt. Als rechts uu rechts ama komt midig ka imaado, uu moet tram voorrang verlenen. Midig hadduu ka imaado, bidix. Ka soo qaad baabuurkan midigaa ka timid, inta baaskiila socdo, intana tram ma socdo. Kow tramkaa siinaysaa, laba gaarigaa siinaysaa, saddex. Sababtoo maxay tahay? Waxaa isleedahay baaskiilkan toos u socdaa, maxaa loo siiyey? Waxaa loo siiyey waxa waaye baaskiilkan iyo baabuurka waxaa lagu kala saaraya maadaama isgoos uu yahay oo lagu magacaabo T-splitsing ama xarfu T ama ta oo kale ay tahay, midigtaa la fiirin. Gaari kastoo midigta ka imaado uu kaa leeyahay gelijkwaardig kruispunt, xasuusno. Wanneer krijg je tram voorrang, tram ongelijkwaardig kruispunt? Ongelijk kruispunt waxaa lagu magacaabaa haddii uu adiga uu haysato balkan, dadka kale inta waxay haystaan ka imaanaya high tandi.
Tramka haytaande ma haysto, wuxuu ka yimid voorranga. Saa daraaddeed qofku lugeynayo kow la siinaa, laba tramka la siinaa. Adigii asaga waxaa ka wada imaateen jid toosan. Isaga waa lange bocht, si fiican kugu qeexo. Isaga meeshaan u maraya waa lange bocht, adigna korte bocht. Tram midig iyo bidix meeshuu ka imaado waa inaad jidka siisaa. Arrintaas waa muhiim, ku baraarug fadlan iyo fadlan. Adigana korte bochtiyata imtixaanaadkii ka hoos. Korte bocht, lange bocht, rechtdoorgaand verkeer op dezelfde weg. Korte bocht, lange bocht. Korte bocht kana lahaa jiiradan soke, kaas kor ka soo baxayna lange bocht, sida hadda kii hadda arkeyna camal. Kow tramka la siinaya, op dezelfde weg ha ku socotiin, adigaa leexanaysa. Ama kasoo qaadba haddaad toos u socdo, aniga haddaan toos u socdo mar walba tramka iga leh, labaa noqona. Jidkan markuu saa noqdo, saa la socotaba hadda haytande u yaala tramka, waa marka laga leeyahay marka yaa kale, laakiin waan arkaynaa. Bromfiets eerste noqonaysaa, tram is tweede noqonaya, derde waxaa noqonaya auto, sababtoo ah baabuurkan toos hadda u socdo waxaan leenahay is gelijk waay tramkii. Haddaad mar gelijk noqotaan oo laba haytanda idin yaalo ama laba voorrangsweg haddaad kala leedihiin, isagaa kaa leh. Sharciga waa sharci CBR u dirtay, annaga waxba he kama qaban karno, ma fahamte? Su-aasha ku xigta waxay noqonaysaa: wanneer krijg je tram voorrang is? Jawaabta koo waxay noqonaysaa eerste tram la siinaya, waa bilaaban military coloniga. Twee military colonia siinaynaa, daqiina waxaa la siinaya auto. Marka arrintan waa muhiim, waa mar walba ku baraaruga insha Allah. Annaga waxaan waqti u gelinayna waxay tahay ina adiga imtixaanka success noqoto. Tram alleen rechtdoor ga rechter inhalen, midig inaad inhalen ku sameysaa la rabaa. Kan oo tramka haddii isku jid aad ku socotaan, mid si bidixda mar walba kaa jiraan. Walaaladeeda, runtii casharkan waa cashar muhiim ah. Kolley waxaa idiin rajeynayaa inaad si fiican u fahanteen. Wixii su-aalaha fadlan nala wadaag commentska hoos. Ilaahay waxaan ka rajeynaa aniga adigaba inuu cilmiga noo barakeeyo, idinkana maaragtay muraadkiinii aada lahedeen Allah idiin sahlo. Intaan casharkan cashar la mid ah aan ku kulmayno, waxaan idinkaga tegay asxaabay.